Maanta bishu waa 17. Hal bil iyo 13 beriyaa ka dhiman 2025-ka. Waxaa ka dhiman hal bil iyo 13 beri. Of course, qof walba waqtiga uu ogaadaa ku qanaco. Wallaahi, 2025-ka ayadoo dhala rabto, wixii 2023-kii 24-kaa samey jirta inaad sii samayso kuu nacasnimo. Wallaahi waa nacasnimo aad iyo aad u weyn iyo aaminaan ku dheh. Horta maanta ma liiga dareemoyaa? Maalinta aniga off ahaa ku dha waa liiga dareemaya. Hadda saaka gym baan, maanta gym baan aaday oo faxfax aniga dhan yaa faxfaxda adduunka. Ma liiga dareemayaa? 44 maalin anima xisaabi, been kuu sheegaya. Maalmaha iyo asbuucyada lambaradooda la sheeg sheegay iskuma fiicnin. I'm sorry. Gacmaha inaa saan ka siisiyana danta ay ugu khasbaysa, moogtahay, because gaariyaa live ka soo dhex galay. Wuxuu u malay doonaa TikTok inaan steering gacanta ku hayo. Soo markaa waa inaan gacmaha saan ka siiyaa maanta oo dhan. Ila socdayaa, gacmaha inaan saa u nuxnuuxiyo waaye. Live la xirta war muhay, saanaa gacmaha u nuxnuuxinayaa. Way la socotiin maahano? Mila socotiino? Gaariga waa noo duminayaa. Okay, hadda way la socotiin. Gacmaha inaa saa u nuxnuuxiyo waaye maanta oo dhan. Saa inaa dhahdhaho waaye, yaa saan inaa dhexdhaho waaye. Ma fahamteen? Marka maxaa iga dambeey? Waa halka horta halka maalinaa gym aada aniga waxaa iska soo dhaqaa bisla bisla iyo heblow heblow iyo balaayo dhan inta iska soo dhan fresh aa noqda, caadiya kusoo laabtaa. Maanta hadda saa faxfaxa u ahay muujeeda aniga dhan fresh fresh, me, I'm fresh. Maanta sidaa fresh u ahay lagama sheekey karo. Fresh sidaa u ahay maanta lagama sheekey karo, wallaahi bilaahi. Teeda kaleeta waxaa idiin sheegayaa, anigu hadda gym ba maanta ka soo baxayba. Gymka maanta saa u bilaaba, waxaa rabaa everyday inaa aado oo ka dhigo mataqaana daily. Awalka waa u gogoy jiray. Gymka markaa aadid waxyaabo badana ka faa'iidaysaa, six packna waa iska yeelanaysaa, adiga dhan waxaa iska noqonaysaa Beyonce, Beyonce aa iska noqonaysaa. Wallaahi iyo aamin, Beyonce, Beyonce aa noqonaysaa, fax fax baa noqonaysaa, adiga dhan fresh fresh baa noqonaysaa. Finaanadan oo kale baa iska soo gashanaysaa, waa isku bogbogaysaa, yaa isku bogbog adiga dhan. Waxaan ku dhahay adiga dhan faxfax. Anaad waa iska soo dhaqiira jabaankii iyo jacayl jacaylkii iyo wixii dhan waa iska soo dhaqay. Hadda no face waxaan bilaabi rabaa. Hadda waxaan bilaabayaa nimanka hala iska ilaaliyo, nimanka waxbay qarxiyaan, hala iska ilaaliyo. Wow, hala iska ilaaliyo nimanka, nimanka hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo nimanka, hala iska ilaaliyo. Ay, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Nimanka hala iska ilaaliyo. Oh my goodness, yeah, wallaahi waa bilaabaan kudha. Hadday bilaabad sheekada diyaaraduu raacay moogtaa uuf waa baxay. Markuu baxo waa bilaabaa leh: war nimankaa la iska ilaaliyo, war gabdhaha la shaqaysto, war gym ha la tago, war yaasaa ha la sameeyo, war yaa make money, naya nimanka ku adkeeya. Walaahi funny waay TikTok. Ani TikTok waa jeclahay. I love TikTok. TikToka aada u jeclahay. TikToka marna jacayl ku dhex jil ya, marna waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, dadka laba laba madaxa iskugu geli horta. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, aniga in my life markaa TikTok soo gelay ilaa haddeertaan hal fikira aaminsanahay, laakiin waa arkay dad badan oo isku dayay inay aniga waxyaabo kaleeto iga sameeyaan oo video intay iga sameeyaan, yacni dhahayaan gabadhaa marka hore saanay u fakari jirtay, hadda saanay u fakarta. Waa views raadis. Aniga halka wax aan ku dhegana waxay tahay, abayo, ragga deerta shaar camal iskaga bedel, laakiinse naag ayada isku filan oo waxaan ku dhahay yaa waxay afka gelinayso, cunayso iyo waxay xiranayso cidna gacmaha oo hoos dhiganaynin noqo. That's it. Taas ilaa hadda waa aaminsanayaani. Labadaas sidaa bilaadanka aadan ka baryeynin waxaa rabtid waa samayn kartaa. Hadda kuu sheegayaay labadaas, laakiinse bilaadan hadday kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa talla ayaa ku dhaa waa hoogta. Been kuu sheegay labadaas, ilaa irsaaqadaa naga xirin. Labadaas sida bilaadan kaa hoos gashaa ku dhahay, you are nothing, you are nothing. So aniga marka I have a choice inaan jecel jilo, inaan shukaansi jilo, inaan public ka dhigto, inaan private ka dhigto, because cid aniga nin mataqaanaa qarashka ma tuugooy, qofaa wax ka tuugooy ma lahan. Waa naftayda.
Meeshay ku faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahana samaynayaa. Laakiin labadaas mar walba aniga gabdhaha waa uga digayaa. Labadaas iyo ragga inka hoosgelin. Gabdhaha waa hilib bisil oo geed saaran, been manii sheegay. Ama 40 sano jir, ama 30 sano jir, ama 20 sano jir, labadaas hadday ragga kaa hoos gasho, wax la qariya anuma garanaya. Labada hadday ragga kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa oo tallaahi aa ku dhahay, yaa kaadada lagugu dhijinaya aa ku dhahay, saasaa ku dhahay. Xujooyin badan baa lagu soo hordhigayaa. Wax la qariya anuma garanayo. Meesha wax cad ugu imaaw, wax qarqaris dhan ma jiro. Xujooyin badanaa lagu soo hordhigayaa. Haa, xujooyin badan. Xabiibi, caawa waxaa raba inaa meel aado, wax ma iisoo diri karta? Sugaa kusoo maraa. Horta is aragna, wax yar aa sheekeysan, hal saac oo soo maqlaa rufaa ku dhaa. Nin markaa lacag weydiisatid, dhegeysaya, hadalkayga meel ku qor, waa xasuusa doontaa. Tee ku dhacdan hadda waa qarsanaysin, ani waani ogahay inaa qarsanaysin, ani waani ogahay, waani ogahaa ku dhahay inaa qarsanaysin oo la aamusantihiin. I know you, I know you. Laakiinse animi ihide, animi ihide taa iska giijinaysan. Animi runta inii sheegaya. Waxaa leedahay intaa wacdeed, "Xabiibi, waxaan rabaa inaa mataqaanaya saaxiibada iyo waxaa saara mase aroosa u socdaa, dirac baa soo gadanaya, bal waxay iisoto waa kuu imaanaya, isu quruxay." Waa ku celinay, saaxiibkay airportka geynayana. Haddana mar labada ku celin, "Sug, hadhow kusoo hay xabiib, guriga hoostaa taagana, soo dega." Bal ma iska soo tuuro lacagta. Bil'aadam markuu wax kaa galo suu ku warwareejinayo kuu sheegaa. Bil'aadam markay wax kaa galaan siduu kuu warwareejinayo ayaa kuu sheegayaan. Muu iska soo tuuro? "Haya xabiib, waa tana home" oo dhaho. Ma jirto, wallahina jirin. Ilaahayo hadday jirtaa qudha, ilaahayo, ilaahayo, ilaahay oo rabbiyo raxmaan oo nin waxaa naga hoosgelin bil'aadanka kale ah. Ilaahay oo rabbiyo raxmaano, wallaahi oo bilaa tallaah, uqsim billah alcadiim, hal saac la iska da wareejinaha ku dheh iyo aamin. Laakiin qofka ku jecel waa gooni. Qofka ku jecela isla soo jabteen oo mataqaanaaye si fiican qiimahaaga u yaqaana, taas waa gooni, taas waa gooni. Laakiin nin la shukaansanaya keliya ah wax ka qaadaa, abay, saacaddaa lagugu wareejinaha ku dheh. Runta kuu sheegaya, saacaddaa lagugu wareejinaha ku dheh. Yaa maalin walbaa ku dhahay wax laguu keenaa, qiilqiil iyo balaaya laguu keenaya, waxaa jiran baa laguu keenaya maalin walbo. Hee, waa is ognahay abaay, faraha inaa saan kasii siinayna hala yaabin, gaariga steeringkiisa inaa layga xero diidaya, ma fahante? Marka nin aan ku qabin oo aan ku jeclayn markaad shukaansanaysid, dhibaatadaas ayaa maraysaa walaal, aadoo weyn. Halkan waxaa hal fariin oga dirayaa maamooyinka wiilasha dhalinyarada dhaleen. Maamooyinka laftirkooda way fiirsadaan TikTokay fiirsadaan. Wiilashiina gabdhaha kuma mashquula oo gabdhaha commentiyada xun usoo qorqora oo gabdhaha fiidiyoyaashooda sii faafiya. Walaalayaal, idinka adduunka Ilaahay ka sukow keenteene, edeb u yeela, edeb u yeela. Waxaan ada adduunka keenay, edeb u yeel, edeb u yeelan ku dheh, edeb u yeel. Adaa labada lugood kasoo hoos bixiye, wallaahi bilaahi. Hadda maanta gabadha video kasoo duuba oo aan dhahay, "Gabadha maxaa ka rabtay?" Cunuga iga hor imaado kulaha intuu laba sawir geesa iska soo saaray, qofkiina uu videogaas qofkii u baahan diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye. What is that? Waa dhalinyaro wiilkaas, walaa waa dhalinyaro. Aawo fili soo qabsa babes. Wiilkaas waa dhalinyaro, aad u dhalinyaro u yahay. Ka sheekay qofka saas dhalinyaro waa maamaa dhashay. Of course hooyadiis TikTok way daawanay, way haysataa, of course, laakiinse ma qabanayso. Annaga haddaa Soomaalinahay, waxaana dilaya waxay tahay yaa isma dhahno, ya ma dhahno ilmaheena. Qofa yac dhahno ma laha. Wiilka kula dhasho walaalka xataa gabar kale hadduu xumaynaya xataa yac ma ka dhehaysid, adina lagu xumaynaa beri. Problemka dhan ba naagluu ka soo baxaaba. Problemka dhan, nin xun, nin wanaagsan, cunug oo firqa ah, cunug xun, cunug wax walba naagle kasoo askumaan. Ogow daad taasina ogaatid waay. Problem oo dhan ba naagu kasoo baxaabo. Problem aa naag ka imaan adduunka maba socdobo. Iyadaa keentay ilaa moogta qofka noocaase. Ilaahay ka sokow, iyadaa labada lugood kasoo hoos bixisay. Soo marka tarbiyada waa very important, ma fahmaysaa? Tarbiyada is very very important. Teeda kaleto, ruwaayado yaryaraa daawanayay, waxaa isbarbar dhiga mataqaaniin. Marka aniga iyo Bisla xiriirka samaynayna hadeertaan iyo ruwaayadahaas waa isbarbar dhigay. Ruwaayadaha waxaa ahaayeen, fiiriya, gabar anigu ka hela ruwaayadaas. Fiiriya, gabadha waxayse ku jilaayeen, gabadha uurey leedahay, Ninaa qabo, waxay u baahan tahay iyo guriga markii wax looga baahan yahay, qaabkay ugu sheegayso qaab cabsi cabsi ku jirto intay soo ag fadhiisato, yaa baby wala tabeynay. Adiga ninka ku qabo saas dhan uga baqay, ii sheeg. Qofka aa habeenka isku dhar dhigatiin saas dhan uga baqay. Xitaa qofka shukaansanaysid ama gabdhaha Soomaalida waa kee, way ka baqaan nimanka. War qofka markaa shukaansanaysid inaa isdhex gashiin aa la rabaa, saa inaa isku dhex gashiin. Baqbaqo wax lahay ma jiro. Waa qof dadka dhan kaaga sokeeyo, waa qof dadka dhan kaaga sokeeyo. Maxaa tahay qofkaa laga baqayo la girgiriiraayo? Baqbaqo haddaa rabo guriga aabbahay iyo hooyaday maa fadhiyo, aabbahay markuu ul soo qaataba maa dhaho "Alla aabbow, alla aabbow" maa dhaho. Maxaa waay wax jira le laga sheekeynaya, wax kastoo lasoo gudbiyo wax jira le laga sheekeeya. Saw marka dadaa marka aniga iyo Bisla mumurmaynan waxay dhihi jireen, "Allah, ninka waa ku qaylinoosaa, Allah, ninka saana yeelo." Ani waa yaabi jira, waxaa dhihi jira, yaa dadka maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan? Oo nin lagu qaylinaya mise nin wax la dhahay ma arki jirin miya? Iyaga bis in lagu qayliya iska jecel yihiin miya? Yaa iyaga bis in lagu qayliya iska jecel yihiin miya? Oh my goodness, wax aad tartiib in kuu sheekeynayo ma laha. Jiimaa ka soo baxay aa ku dhahay, aniga dhan fresh fresh ahay. This is my life, anaa go'aanka gaarayo. Tan waa noloshayda, anigaa go'aanka gaarayo. Wax markii liiga celiya adduunka Ilaahay ugu jeclahayba, waxa iga celinin, tan anigaa iska leh, anaa go'aanka gaarayo, qaabka u hadlay iyo qaabkaan u hadlaynin. Wow, ha igu kicin dhiigga, ha igu kicinin dhiigga. Adduunku waa loo biri, aniga bilaa stressna ku raaxaystaa rabaaye. Stress iyo dad iskama gedgedi karo. Igu qaado saa, haddaad igu qaadanayna iga tag. Aday ku taala. It's up to you, it's up to you. Saa ah igu qaada ama ha igu qaadanin, it's up to you. Ani waa cunaa, waa cabaa, kolay waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas leh. Naa isku xishaw naa faan ya u dhaqanka Soomaalida dhan inaa soo qabta aa god weyn u qufo inaa ku duuga biga heesaabo. Meeshaasuu maroya, ani hamigayga meeshaasuu maroyaa. Soomaalida dhaqankeeda dhan inaa soo qabta aa god weyn u qodo, dhaqanka shawiistanimada ma aragtay, aa god weyn u qodo, aan saa inta u qodo ku duugo, halkaasay iga maroosaaba. Ani wax walba waxaa lagaaga dhigaa ee mataqaan saanyeel, lugaha isku dhaway, gacmaha saa iskugu qabo, afka isku qabo, ninka hortiisa afkaa ku qaadin, ninka ha fiirinin, korkor ha u fiirinin, saa ha yeelin. Waa iska dhex arki rabaani. Saanaa iskaga dhex arki rabaa wallahi saas. Teeda kaleeto wiilasha waxaa u sheegayaa, please and please, naftiina waqti geliya. Gabdhahan aad daba dhigateen aa mataqaanaaye aad dabadoodii iyo naasooda ka sheekeynaysiin iska dhaafa. It's so sad. TikToka dhinac kale u fiiriya oo ajaanibta isticmaalaya, naag naasaheedii dabadeeda la daba dhigta ma jirta ilaa Soomaalida. Soomaalida TikToka ku dhex waalatay, Soomaalida TikTok ku dhex waalatay, Soomaalida wallahi TikTok ku dhex waalatay, aad ugu dhex waalatay. Cadow badan iyo balaayi balaayaa kasoo dhex baxa. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maantoo dhan wax lee lasoo qarxinaa, maantoo dhan wax lee la wadaa. Yaa sir alla, beri anoo saa u kala taagan hadday aragtiin ha ii qabanina. Horta afakaro waxbaa banaankiiga yaalo. Beri haddii laga keeno aniga dabaqa dariska huuf video hadda kor aa soo dhigan oo ogeed maahno dabaqa dariska wuu bamani sheegaan. Labadaas mid waay: yaa ama inaa indha adayg indhaha inka soo galgalo, yaa ama inaa dabaqa iska tuuro. Labadaas mid.